Ha itaabanin qof. Waxay tiri waxaa ahay taxpayer, annaga dhan waxaa wadanahay dhahday cashuur bixiyaal. Gabadhaas ama muuqaalkaas ujeedaan waa kuwa Itoobiyaanka. Diyaaraddan waa diyaaradda Ethiopian Airlines waay.
Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Markaad adigu isbahdisho oo aadan horumar ogolayn, kuwii dhulkaaga kugu haystay ku bahdilayena ay dhaqaalahooda kobcinayso, oo sidaan oo kale.
Itoobiya keligeed inalama dagaalamayso, Itoobiya keligeed inalama.
Asalaamu calaykum wasalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad diri jirnaa adiku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka si nabad ah ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like, qayb comment wixii fikirkaaga ee muuqaalka isaga ah ka dhiga daawado inuu la wadaag. Waaya, soo dhawaada. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka isaga waa laba qodob oo xasaasi ah. Weliba qodobka horaa daran oo ah gabadhii Soomaaliyeed ee sida xun loogu bahdilay diyaaradda Ethiopia Airlines oo baraha bulshada qabsatay, gabadhii oo war farxad la heshay, warkaas oo ah in diyaaradda Turkishka ay ka heshay visa iyo weliba casuumaad aad iyo aad wanaagsan ama ticket inay ka heshay. Waaya, qodobka labaad muxuu yahay? Marka qodobka labaadna waa dumarkii ugu badnaa oo banaanbax sameeyey ayagoo difaacayo ee haweeneydii lahayd yaa la guursanin nin faqiir ah, ayagoo aad iyo aad u difaacay. Qodobkaas dib aan marsanayna. Qodobka hore, haddii aadan arkin baraha bulshada shalay ilaa imika waxaa haysto muuqaal gabar Soomaaliyeed oo si xun lagu bahdilayo diyaaradda Ethiopia Airline. Gabadhan waxaa laga kicinaya kursiga xaqay u lahayd. Tigidkii ee soo goosatay kursigii number ku qornaa ayaa loo diidayaa. Markaasaa waxaa looga kiciyey nin wasiir ah. Dee maxay ka qaban kartaa diyaaradda? Meeleda diyaaradda ma laha. Anagaa isdhignay, anagaa dib isku dhignay, anagaa horumar gaari weyn. Hala bahdilo. Anima wala yaabaniba dad Soomaali waxaa ujeeda dhahayo, gabadha maxaa loo bahdilay, gabadha maxaa saan loogu galay? Anagaa asaageen iska reebna haddii aan Soomaali lahan gabadha. Marka war farxad leh maanta waxaa leeyahay Turkish Airline ayaa waxay ka heshay mataqaanaa tigit aad iyo aad wanaagsan, kadib markii dad Soomaali ah warkan ay gaarsiiyey qaabka u heshay diyaaradaasi, qaabka u isticmaali doonto, sababta ee Ethiopia iskaga ka sagar. Waxa dhan usoo noqonayna. Waxay la daawatiin 3 daqiiqo oo kamid a dhacdadan sida u dhacday.
Please, let's talk here. Let's talk here.
Let's talk here. You're funny. Do not touch me. Do not touch me. Do not. I can't do this because you are favoring people. Everyone is a taxpayer. Everyone is a taxpayer. You're not favoring people over others. Excuse me? No. Minister's getting up. خلاص، خلاص, the minister's getting up.
Ha itaabanin qof. Waxay tiri waxaa ahay taxpayer, annaga dhan waxaa wadanahay dhahday cashuur bixiyaal. Gabadhaas ama muuqaalkaas ujeedaan waa kuwa Itoobiyaanka. Diyaaraddan waa diyaaradda Ethiopian Airlines waay. Dadkaas diyaaradda ka shaqeeyo waa dad Ethiopian ah. Sida wax u dhacayna idiin sheega. Muuqaalkan horta waxaa soo dhigay Larry Madowo, waa soo dhigay, aa ka soo qaatay, aa ujeediin. Ninkan waa weriye Kenyaan ah waaye oo hadda CNN kala shaqeeyo. Waayahay, gabadhan Soomaalida waxaa loo bartilmaameedsaday diyaaraddii oo buuxdo ayaa waxaa soo koray qof wasiir ah, wasiir Etoobiyaan ah ayaa soo koray diyaaraddii. Wasiirkaas wax tikid ama wato, kursi ma uusan gadanin, wixii dhanbo daqiiqad gudaheedu kusoo koray, meeluu ka degdegsan yahay. Itoobiyaankii waa in kursi ay u banneeyaan, waa in qof meesha laga saaro. Gabadha keliya ee bartilmaameedsan kareen oo ay kursiga ka dhacsan kareen waa gabadhaas Soomaalida ah aa ujeedaan waay. Ayay damcayaan in diyaaradda ay ka saaraan. Wayba ka soo kiciyeen kursigeeda sidaa ujeedaan. Waxay rabaan inay meel luuqa ay la galaan ee ka dhaadhiciyaan diyaaradda dambaa raacaysaa, wasiirkaasaa kursigaada qaatay. Way murmaysaa, ayada ma degayso. Muuqaalkuu yarka marka ka qaaday. Marka Soomaaliyay, haddee maxaa sheegnaa waayahe? Maxaa sheegnaa? Ani hadda wax aan ku hadlo iyo waxa idinkula hadlo ma aqaan, sababtoo ah annagaa meeshaan isdhignay. Annaga hadda fiiri, annaga Soomaali ahaan waa kala fiicannahay, waa kala weynnahay, waa kala sharaf badannahay, laakiin waxaan o dhan waa fictional. Hebel waa hebel, kan waa landheer, kan waa langaab, laakiin
Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Markaad adigu isbahdisho oo aadan horumar ogolayn, kuwii dhulkaaga kugu haystay ku bahdilayena ay dhaqaalahooda kobcinayso, oo sidaan oo kale. Diyaaradda Ethiopian Airline waa inaad joojisaan, shacabka Soomaaliyeedu, inaad Itoobiyaanka dhaqaalahooda kor u qaadaan. Gabadhaas waxaa deg loo leeyahay wax kale ma aha, Etoobiyaan, muwaadin Etoobiyaan ah oo Xabashi ah ayaa yimi. Sidaa daraaddeed adaan macno wadan ku fadhin oo Soomaali ah ee deg baa lagu yidhi.
Waa inaan joojinaa raacista Ethiopian Airlines. Shirkadaha kale internationalka aynu raacno intaan diyaarado aan leenahay samaysan.
Waaya, muuqaalka waa daawanay gabadhan Soomaaliyeed sida loogu bahdilayo. Luuqadda Ingiriiska isticmaalayaan, koley waa qofka aan fahmaynina bahdila meesha ka muuqdo, inkastoo si fiican loo maqlayn, laakiin sida la sheegay gabadhan kursiga loo diidanaa. Kursi waxay qabsatay meel fiican ku yaalo oo afka hore ah. Tigidka moogta si loo soo kala horeeyo ayaa loo kala helaa tikidhada wanaagsan in kuraasta hore. Gabadhan markii maadaama meel fiican haysatay, nin Ethiopiana wuxuu dhahay, ninka wasiir waa leeyahay, dad qaarna waxay leeyihiin shacab waaye. Anyway, nin Ethiopiana wuxuu dhahay: "Anigu halagaa kici gabadhan meeshaan, diyaaradda anagaa iskale." Waa qasab, waa looga kici. Marka Soomaaliya haddaan ahna anagaa dib isku dhigno, anagaa qabiil iyo qurin qajaar ka daba cararnay. Diyaarad maanta waa samaysan karnay, wadan qurux badan maanta waa yeelan karnay, laakiin waxaa dooranay inaa asaageena ka harno. Anyway, hadda xaggee halka maraysaa? Marka gabadhii way faraxsanta. Gabadhii markii diyaaradan loo diiday, tigidku waa iskarsan karaysa, maba qaadan, waxaa la gadaal fadhiis, way diiday, iskaga tagtay. Dad Soomaali ah inta u dacwoodeen Turkish Airline, waxay dhaheen gabadhan sana loo galay, muuqaalkay tusiyeen. Gabadhii tigidaa la siiyey, kursi afka horaa la fadhiisiiyey, qiimo jaban ayaana mataqaa loogu dhameeyey. Sababta maxay tahay? Turkish iyo diyaaradan kale Ethiopian Airline way xifaaltamaan, xifaaltana ka dhexeeyo, xifaaltan ganacsi. Turkish Airline ayadoo ka faa'iidaysanaysa jaaniskaas, marka gabadhii ayagaaba casuumaba meesha tigidka ku goosan lahayd intaasoo boqolaal oo dollar, 200 camal laga dhimay, adi qiimo dhimis 30% camal loo sameeyey. Farxad gabadhii kaal iska aragba. Dadka Soomaalida marka waxaa dhihi lahaa, intaa qodobkan ka bixin ka hor, diyaaradda Ethiopia Airline ha isticmaalina, iska dhaafa. Turkishaa joogto, Emiratesaa joogto, Uganda Airline joogto, Kenya iska joogto Airline, diyaaradaas qaata. Ethiopia waa cadow. Itoobiyaanka adduunka shakhsiga Soomaaliga necbi anaa ku leb. Qofka Itoobiyaanka wallaahi wuu ku cuni karaa hilibkaa, intuu gosgosto cadow laqi karaa. Etoobiyaha isku soo dhisina walaalayaal, iska daaya diyaaradahaas kale caalamka waaweynka iska isticmaala. Halkaas ugu baxaya qodobkaas. Qodobka kaleetana waa haweeneyda dhehaysa yaa la guursanay nin faqiir ah oo cubka la geliyay shalay daraad ayaa waxaa banaanbax sameeyeen dumarkii ayada la socday ee mowqifkeeda ku raacay ee ahaa nin faqiir la guursan. Dumarkii banaanbax weyn la dhigay, waxayna dalbanayaan in la soo xir nin la dhahayo Daaci Saalax. Muuqaalka kiisa waxaa kusoo qaadan doonaa ninkaas isagoo hadlaaya. Ninkaas waxay ku haystaa kadib markii uu dhahay haweeneyda way qaldan tahay, diintana waxba kama fahansan, oo dhahay nin faqiira iska dhaafay haddii saas ay leedihiin, oo dhahay anagani naag calool weyn ma guursanin, oo dhahay. Waa nin isagana daaci kaloo sheeganaya. Koley labadooda waxba isma dhaamaanay. Waxay la daawatiin banaanbixii qaabka u dhacay ayagoo dalbanaya in ninkaas cadaalad la waafajiyo. Haweeneydan waxay leeyihiin ma qaldan, waa shiiqeena, waa daacigeena. Ila daawada markaa muuqaalkiisa daawada labada qodob waxaa kala qaybta kumatiga in la wadaag.
Kaama ogolin, raallina kama nihin. Ilaahay baana karaameeyey.
Markay maamadu lahayd ninka fiqiirka ayaan la guursanin, taasi waxa weeyaan macnii maamadu may lahayn ninka aan Ilaahay waxba siinin yaan la guursanin.
Horta anu shakhsi baan ahayo, kelmaddaa kuma raacsan hablahayaga.
Haween tiro badan oo dhalinyaro iyo waayeel isugu jira ayaa maanta waxay isugu soo baxeen barxadda weyn ee dhalinta kacaanka. Haweenkani maxay diidan yihiin, maxayse ka mudaharaadayaan? Qaar ka mid a ayaa dhabarkayga taagan oo bal aan wax ka weydiin doonaa. Waa la soo dhow.
Waan ku dhowahay walaal.
Waa isu soo baxdeen, maxaa diidantihiin?
Walaal, waxyaalo badan, cabasho aad u badan baanu tabananaa. Xadda hablaha Soomaaliyeed ka shaqeeyaanu tabananaa.
Dulmiga laydin geystay muxuu yahay?
Dulmiga lanoo geystay wuxuu yahay walaal, maama amaan dhoweed hadashay habeen hore. Maamadii waa 24 saacadood gudahood ba iyadoo loo cagajugleeyo oo qol lala galay halkana ayay raaligelin kusoo bixisay.
Yaa xog xaggeed ka hesheen xogtaa?
Waxaanu wasaaradda diintii cuqaafta arrinkaana ka dambeysay. Waxaanu aaminsanahay wasaaradda diintii cuqaaftu inay bahdilaadda hablaha lacag ku bixiso.
Maamadu raaligelin bay bixisay, waxay tidhi ma hadday raaligelin bixisay maxaa ku jaban?
Raaliga waa lagu kala idhahdo. Sababta markaa uuga hadli waayey ee uga had noo siguma weyday wasaaradda diintii cuqaaftu ay noo midayn weyday, ay ninkaa bahdilaadda hablaha ka shaqaynaya ay uga hadli weyday, ee maamada erey tidhi loo soo qaatay 24 saacadood cirkii dhulku ku gariireen, maxay tahay? Ma annagaa lanoo jeeda? Maxay tahay sababtu ya?
Marka yaad fariintan u diraysaan idigu, yaad u cabanaysaan?
Waxaan u dirayaa fariintan ragga yagaan u dirayaa, mas-uulka Ilaahay nooga dhigay. Mad fahanteen? Diinta Ilaahay kama khilaafsanin. Wax kasta oo diinteeda ogashay macaanay nagu soo dejiyey culimaa jirtaan ka dhegaysano u daba fadhiisano. Waxaan u dirayaa Sheekh Mustafe, waxaan u dirayaa Sheekh Kenyato, waxaan u dirayaa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, waxaan u dirayaa Sheekh Barbaraawi, cid kastoo culimada, waxaan u dirayaa Sheekh Dir. Waxaan leeyahay culimo, maanta halkii Nabi Maxamed alayhi salatu salaam idinkaa fadhiya, diintiina idinkaa faafinaya. Markaa hablaha inaa la bahdilo ma raalli baad ka tihiin? Ilaahay mas-uul buu nooga kiin dhigay, mas-uulkayga Ilahay idinku idin saaray. Madfan waxaan si gaara ugu diray inamada sifxaafadda, inamada intay makarafoon la wareegaan Daaci Saalax afka ka geliya caydayada soo duuba.
Waxaan u dirayaa inamada saxaafaddaan leeyahay, maxaad makarafoon afka ugaga garaaci weydeen markuu hablihiina caayayo? Waxaan kuu hayaa labadii fiidiyo ee u dambeeyey shalay toole markay maamadaasi hadashay uu ka daba yidhi, wuxuu yidhi hablaha Soomaalida waa bullaacad. Waxaanu ka rabnaa halkaanu bullaacad ku noqonay, Maxamedo. Wuxuu yidhi hablaha Soomaa maamo shalay wuxuu marayaa maamooyinkii. Wuxuu yidhi naagaha Soomaalida waa naagaha ugu dawarsiga badan leh. Wuxuu caayayaa hooyooyinka qudaarta iibiya, naagaha ugu dawarsiga badan leh, ugu bahdilaada badan leh. Hooyooyinka qudradda iyo xabti way sharfayn, Allah karaameeyey. Niman burusufeero maskax leh oo adduunkaa kala wada ayay soo saareen. Inaa hooyo lagu tiiqtiiqsado, nin dhergey inuu fiyuus lagu raadsado, uu lacagtuu naga sameeyo, uu adduun weynaha ugu duulduulo. Culimadiina ka hadli weyda maame maalin hadashay inay wasaaraddii cirkiiyo dhulka gariirsiisay kana hadli weydayeen. Annaka arrinkayagii hal ayaanu rabnaa inaan lanooga jawaabo. Annaku taa ma ogolin, taa ma ogolin, raallina kama nihin. Ilaahay baana karaameeyey, diinteeda macaan baana sharaftay. Ilaahay baa idiin sheegay ninka guurka ka hadlaya iyo arrimihii Ilaahay intuu annakana dhaafay buu ninkani ninkii arrimihii Ilaahay buu maraya. Walaa maxaa looga hadli waayey? Ilaahay buu halkan ninkani bahdilayaa, diintuu lacag ku soqotay. Haddayna wasaaraddu lacag ku bixinayna fangarayn, maxaa looga 24 saacadood gudahood haddii lanoogu soo xidhi waayo, annaku dee ama waanu is xorayn, waa Falastiin oo kale aanu nahay. Waxaana damaqday annaka walaalo laba siyaabaan horta isku kaaga qaban waaye. Labada siyaaba isku kaaga qaban waaye waxay tahay maamo hadasha inay deg deg jawaab ku bixi la yidhaahdo raaligelina oo macallinkeedii lasoo hor fadhiiso. Laba sidii loo yidhaa loo rog. Maamadu wax badan bay ka hadashay, soo bandhigtay. Dumarka raaliyo noqda bay tidhi. Ragga waxyaalo badan oo dantooda bay ka hadlaysay, edabtii akhlaaqday ka hadlaysay. Waar kelmadda dee kelmadda guurka, ninkii faqiir guursanayo iyo dee inantu oo maamadii wasaaradda looga yeedho, ninka nacay maxaa wasaaradda loogu yeedhi waay?
Iminka idinku waa badantihiin kolley, hablo dhallinyaraa oo culimaaba wada badantihiin. Hadalkii ahaa in ragga faqiirinta maamada ka dhaca.
Horta anu shaksi baan ahayo, kelmadda kuma raacsan hablahayaga. Sababta aanan ugu raacsanayn waxay tahay, horta waxaa jira dee walaal, qofku dooq buu leeyahay, waxaana ka sokeeya wax la yidhaahdo jacayl. Qaldan loo rogay uu hadalkii margi yahay inaan ninkaa lanoo soo xidho.
Iminka waxaan taagana barxadda dhalinta kacaanka, ilaa halkee ayuu mudaharaadkiinu u jee?
Ilaa wasaaraddii hadduu joogto yeedhay daaci Saalax loogu yeedhi waayo oo xaalkayga meel laga saari waayo oo arrinkayga wax laga qaban waayo, annaku fadhiisinoola gurinano, waayo sharaftayda waa maqan. Shara inaan raga inamadayadu ceebtayday soo dhegaystaan, soo dhigadhagayaan.
Markay maamadu lahayd ninka fiqiirka ayaan la guursanin, taasi waxa weeyaan macnii maamadu may lahayn ninka aan Ilaahay waxba siinin yaan la guursanin. Ninka fiqiirkee maama kadibna hadhow markuu gurigii tago jiif aan uga kacaynin, een shaqo tegayn, ee muqayilka ah, laakiin Ilaaha Raxmaanka ahi subaxii kaca oo kalaha irsaaqadiisa Ilaaha Raxmaankaa qoray. Ilaahu muu $1 wax ka yar soo helo, waa nin shaqaysta, Ilaahay irsaaqadii uu siiyena soo helay. Laakiinse ninka iska jiifa, ninkay maamadu leedahay yaan la guursan ee cidina guursan mayso fiqiirka salseeligaa. Waxaaba cajiiba, laakiin ragga u doodaya ninkii fiqiir baa laga wada danqadoo laga wada kacay. Fiqiir cidina guursan mayso, ninkii shaqaysta waa la guur.
Wuxuu yidhi labada aan waxba haysan isku dhisaane isku arsaaqi doonee, laakiin waxaa laga hadlaya muhiimaddu waxay tahay nin walba baarlamaan fadhiya iyo nin walba lacagli wuxuu la doonayaa inantiisa inay nin inantiisa siiyo. Taas aynu wada ognahay. Raggani ogaan bay isku qarinayaan. Nin walba madaxa iyo nin walba baarlamaaniba inantiisa wuxuu la rabaa nin lacag leh, deedna waxba yaanu faqiir lagu soo gabanin. Dariiq hablo erba habeen walba dariiqyada yaalla. Waay baarlamaanka maxay uga hadli waayeen? Baarlamaanka shaqo badan baa u taalla, sixir barar baa jira, maxay uga hadli waayeen?
Ninka haddaba taagan elektaroonigii iyo haweenkii simaya sidii elektarooniga eela dumarku waxay leeyihin expire date. Eela dumarku hadday 25 jir gaadhaan, kiliibyaa jira uu leeyahay, hadday 25 jir gaadhaan haweenku yaana guursan. Kiliibyaa jira uu leeyahay 18 jir habluhu markay yihiin iibsada. Maxaa la iibsanaya habluhu? Ma moobilo iPhone-aba? Kiliibyaa jira uu leeyahay, moobiladiina iibiya oo niman ku soo guursada. Anigu waxaan u arkaabaa ninkani inuu sharaf dhac aanu kuba samaynayn haweenka uu ragga sharaf dhac ku leeyahay. Raggu waxay ahaan jireen rag hablahooga garab iyo gaashaan u ah, rag hablahooga wax siiya.
Way fariinta ragga u diraysaa maxay tahay?
Fariinta ragga u dirayaa waxay tahay, dee qaar badan oo doqomaayo kula socdaa way jiraan, laakiin Haddii xitaa aydan kula soconin oo aydan ka hadal oo aydan gacan bira ninkaa aydan ku qaban, waxay ka dhigan tahay waad kula socotaan. Sidaa maamada 24-kaa saacadood gudahood aad uga soo bixiseen jawaabta ee aad ku soo pressure garayseen inay saxaafaddii timaado, eed ku soo pressure garayseen, ila ragunbaa sameeyey, dumar maysan. Baarlamaanka annaga dumar nooguma jiro. Baarlamaanka gabadh baa noogu jirta, Aamine Friid la yidhaahdo. Hal guddi kuma jirto gabadhaas. Waa loo diiday inay hal guddi gasho.
Yaa kuu sheegay loo diiday?
Waanu ognahay dee, waanu ognahay. Weydii iyada tagoo soo weydii, waxaad ku tahay guddi ma ku jirta? Guddi kuma jirto. Haddii ay guddi ku jiri lahayd, taasba naguma dhacin. Dumarna kuma jiro. Iyada laftigooda waxay ku timi dhexal suge.
Markaa fariinta u dambaysaa diraysa maxay tahay, walaalo?
Fariinta u dambaysan diraynaa waxay tahay, Daaci iyo dumarka waa u dagaal. Daaci Saalax haddii aanu 4 saacadood gudahood aanu raaligeli aanu bixin.
Waxa weeye horta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dad islaamaynay, islaamnimadu waa shay aad qaaliya. Qofkana iimaan baa xidha dee. Ama kaha ee gabadhu ka sheekaynaysay kilibyadeeda waa lasoo googooyey, habe lasoo googooyey. Faqiirnimada dee faqiir iyo taajir ba Ilaahay baa abuuray, taa anagu kama hadli karayno. Oo dee labada qof iscalmaday sidooda ayaaba iyagu dee iskula dhaqmayaan. Waxaan ka hadlayaa ninkan la leeyay Saalax anu dee cuma aqaanee shaqooyinka nin kasta hooya soo korisay, ama caana ha iibiso, ama dhuxul ha iibiso, ama maxay toola sonkor ha iibisee, nin walba iyo naag walba hooyaa dhashay. Hooyo kastaana tacab bay ubadkeeda oo martaa. Waxa weeye hooyada agoonsalowga haysataa ee raggu ku dayaceen, iyagu mas-uuliyaddoodii dayaceen, hooyada ilmaha agoonaha shaqadeeda maxay toolay wax laga saaro, in shaqadeeda wax lagu bahdilo ma doonayno. Waxa weeye sidii gabadhaas 24 saacadood ay ugu soo jawaabtay, raaligelin u soo bixisay, ninkaas hadduu raaligelin hooyooyinka masaakiinta suuqa fadhiya ee ganacsanaya ee ubadkooda korsanaya, agoontooda korsanaya.